Barnaamijkan dhowrka daqiiqadoo soo socda waxaan kuugu soo gudbinayaa qaabka loo xareysto Group 5 ee Kanada iyo Maraykanka. Igala soco. Aan ka bilaawo Group 5 Kanada. Haddaan xareysto, sidee ugu dhow la ii qaabilaya? Waxay ku saabsan tahay codsiga baasaboor ama dalkugal. Haddii aan codsado, ilaa intee ay qaadan kartaa? Haddii aad codsigaaga u dirtay kooxdaas, wakhtiga sugitaanka natiijada wuxuu ku xiran yahay nooca codsigaaga iyo shuruudaha gaarka ah ee xafiiska socdaalka. Guud ahaan, sugitaanka natiijada waxay qaadan kartaa dhowr toddobaad ilaa dhowr bilood. Si aan u xareysto, maxaa layga baahan yahay? Waxaad u baahan tahay inaad hubiso dukumentiyada muhiimka ah, sida foomamka codsiga. Hubi inaad buuxisay dhammaan foomamka si sax ah. Dukumentiyada aqoonsiga ka mid ah baasaboorada, sawirada iyo dukumentiyada kale ee aqoonsiga. Lacagta codsiga waa imisa? Waa 1750 calaa qofkii oo ah taageero dhaqaale hal labo bilood. Taasi waxay dabooli doontaa kharashaadka aasaasiga ah ee noloshiisa sannadka oo dhan. Intaa waxaa dheer, 1200 oo loogu talagalay kharashaadka bilowga ah ayaa loo isticmaali karaa alaabada, qalabka, ama maalgelinta lagama maarmaanka u ah bilaabidda ganacsi ama mashruuc. Hubi inaad bixisay lacagta la xiriirta codsigaaga iyo warqadaha taageerada. Haddii ay jiraan dukumenti kale oo lagama maarmaan ah, sida caddeymaha dhaqaale ama xiriirka. Haddii aad u baahan tahay talo dheeraad ah, fadlan la xiriir xafiiska socdaalka ama adeegga taageerada macaamiisha. Dhinac kale, dalka Maraykanka. Maraykanka, haddii aad codsanayso dalku-gal ama baasaboor, wakhtiga sugitaanka natiijada wuxuu ku xiran yahay nooca codsigaaga, laakiin guud ahaan, sugitaanka natiijada waxay qaadan kartaa dhowr bilood. Si aad u xareysato codsigaaga, waxaad u baahan tahay foomamka codsiga. Buuxi foomamka lagama maarmaanka ah. Dukumentiyada aqoonsiga, ka mid ah baasaboorada, sawirada iyo dukumentiyada kale ee aqoonsiga. Lacagta codsiga waa un isku sii. Warqadaha taageerada, tusaale ahaan caddeymaha shaqada, waxbarashada ama xiriirka. Sidoo kale, haddii aad la kulanto wax dhibaato ah, waxaa wanaagsan inaad la xiriirto xafiiska socdaalka ee ku habboon ama adeegga taageerada macaamiisha. Haddii aad hayso su'aalo gaar ah oo ku saabsan codsigaaga, waxaan jeclaan lahaa inaan hoos fariintaadii nooga reebto, anakaa kaaga soo jawaabaynee. Si aan u badino barnaamijyadan oo kale, fadlan subscribe, like-ta, share-ka noo badiya. Mahadsanidin.